Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid a maleeshiyaadkii askarta qaranka ku laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo u gacan galay kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ku saabsan dowladda oo baaritaano ku bilowday kiiskan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe, Farxiyo The Boss Lady, ayaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho. Qabanqaabada aaskeeda ayaana caasimadda ka socota, waan kula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamo ka tirsan dowladda oo la kala dhexdhigay beelihii ku dagaalamayay degmada Warsheekh. Sidoo kale xabajoojin ayaa laga dhaqangeliyey degmadaasi. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeenna ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in maleeshiyaadkii askarta qaranka ku laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa u galay kooxda Al-Shabaab. Xogtan waa mid lasoo shacbaxday, saraakiil ka tirsan dowladda ayaana xaqiijiyey. Dowladda Soomaaliya ayaana lagu wargeliyey kiiskan, waxaana hadda lagu bilaabay baaritaan ku aadan maleeshiyaadkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya horey waxay 48 saacadood u qabatay inay kusoo qaban doonto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay askarta qaranka ee lixda ahaa, kuwaasi oo maalmo kahor lagu aasay magaalada Beledweyne. Dowladduna hadda waxay u muuqataa inay ku fashilantay raggii maleeshiyaadka ahaa ee falkaasi foosha xumaa ka dambeeyey, taasi oo dadka oo dhan ay ka caroodeen. Haddii haddana Shabaab ay u galeen, waa arrin halisteeda wadata. Lamana oga inay iyaga isku dhiibeen oo ay Shabaab ka mid noqdeen iyo in markaasi iyagoo baxsad ah in Shabaab ay si lama filaana gacanta ugu dhigeen. Laakiin dowladda ayaa laga sugayaa inay baaritaano dheeraada ku samayso raggan hadda Shabaabka ay gacanta ku hayaan ee dilka ka geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horey far ayaa ku godnayd Shabaab oo waxaa inta badan lagu eedeeyaa inay iyagu ka dambeeyaan dagaal beeleedyada iyo dilalka aanada qabiil. Mar haddii raggan dilka geystay ee aanada qabiil u dilay askarta qaranka, waxaa hadda muuqanaysa in Shabaab ay magangeliyo siinayaan ama ay dowladda ka badbaadinayaan raggan dilka geystay. Taasina waa calaamad muujinaysa oo aan shaki lahayn in Shabaab dagaal beeleedyada iyo dilalka aanooyinka qabiil iyagu ay ka dambeeyaan. Waxyaabaa ka soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa, Allah u naxariistee, maanta Muqdisho waxaa lagu aasayaa Farxiyo Cabdiraxiim Maxamed oo The Boss Lady loo yaqaano. Waxay ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Shalay ayay Muqdisho ku geeriyootay. Hadda qabanqaabada aaskeeda ayaa ka socota isbitaalka Madiina, halkaasina dadkii ugu badnaa ayaa ku sugan oo caan ka ah qaarkood baraha bulshada, xildhibaano iyo sidoo kale shacab aad u fara badan iyo xubno qoyskeeda ah. Waxaana hadda la sugayaa ama qorshuu yahay in salaada janaasada lagu tukado, kadibna loo qaado qabuuro ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ehelkeeda ay tilmaameen. Farxiyo waxay ahayd gabar ganacsato ah oo firfircoon, dadkuna ay jeclaayeen, dadkana ay ka nabadgaleen intii ay nooleyd. Waxaana ay u geeriyootay shalay xanuun la sheegay inuu ka dhashay qaliin ay horay u gashay. Allah u naxariisto. Maanta ayaa gurigeedii rasmiga ah la geynayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambaynna waxaan eegaynaa dagaal beeleedkii ka socday degmada Warsheekh ayaa lasoo afjaray, iyadoo ciidamo la kala dhexdhigay, sidoo kalena xabajoojin laga dhaqangeliyey deegaanadii lagu dagaalamayey.
Waxaa lagu guuleystay in la kala qaado ciidamadii habka maleeshiyaadka ah u abaabulnaa ee isku horfadhiyey tuulooyin hoostaga degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi ay ka dhaqan gashay xabad joojin lagu dhawaaqay. Dadaalada nabadeynta ah waxaa hormuud u ah Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, Xildhibaan Gacal, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Nuur Masdile, taliyaha dugsiga tababarada Qorilow, maamulka degmada Warsheekh iyo taliyaha booliiska Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan. Waxaa lagu guuleystay in xabad joojin ay ka dhaqan gasho tuulooyinka lagu kala magacaabo Bakaaroole, Caloolweyn iyo tuulooyinka kale ee hoostaga degmada Warsheekh oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisad ka dhalatay dilal salka ku haya aana qabiil oo halkaasi ka dhacay. Ugu horreyn, saraakiisha amniga ayaa soo saaray digniinta iyo sidoo kale sida muhiimka ay ku tahay in ciidamada la kala qaado.
Wixii la sheegay waa la sheegay. Waan ku daraa keliya in dhufiisyada la iskugu jiro horta laga baxo. Waxaan ka soo bilownay idinku waa saddex jaanib waayo. Jaanibkiina idinka soo bilownay, labada jaanib kale waa idinka yar yihiin. Inaad idinka ballan qaadaan, gogoshaan ku ballan qaadaan in baraanjiyada aad horta baabiisiin, nin walba gurigiisa u aado, wax dhufays la yidhahdo beri kadib la iskugu jiran aysan jirin. Warkan waa lagaga dambey doonaa, madaxda igaga dambey doonto.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka tuulada Bakaaroole ayaa sheegay inay aqbaleen xabad joojinta, si deg deg ahna ciidamadii is horfadhiyey ay u kala qaadeen.
Dadkan isdilaayo waa dad dooli, waxaa la yidhaha dooliga gorofto ku dhasho ku gaboobaa la yidhi. Nin meela soo qaadqaado kuma jiro. Anaa uroona Gaaljecel iyo meelahaas tigi jira. Halaha kaleentood ma dhaafin soonadan Warsheekh ayay ka cadaawo isu ah. Alla naga najeeyo. Waxaan rabnaa anunka waa hortiinana aan mataqaana ahaan maagnay idinkoo akhyaartiya xabad joodi sameeya, waa naga fara badat. Hadda haddaad noo timideen waa ku mahadsan tihiin. Dadkan dad isla dhasha waa iska dhex baxa waaye. Khaasatan aniga waxaan ahay qashan aruuris wax la yidhaahaan ah. Dhinacaasna waxaan u xigaa Cosoble, intana waxaan soo xigaa Mataan, inta ka dhexlaan ku jira. Marka ma jecli xooleyga, intana waa u soofaan, intana waa u soofaan, inay halaan dhibaataa dhacdo ma jecleen, waana naqat. Allah naga nejiye. Waxaadna tiriheenna waa ayidnay, eweleyba caloosha nooga jirto sameynaa geed noogu xirreed. Marka waxaan rabnaa warkayaan badine, waxaan ku soo koobaa ciddaynaan iyo ciddaynaas lama cunug walaalaho Cumar wada dhalaanna, caano iyo biyo hor ku calaagsanaanna, cijada iyo faraha iyo cirid iyo ilkaanna cad hal ruux xallaqi karo isla calafsataanna, cawajiifka moogay ciishka nooma kala jiro, shaydaan maana kala careeya cadaawada Allow qabo.
Intaan waxay tiraa waa qabnaa biriga dad noo imaalahay nooma dhinno. Dhibaatada walaalahayna unuga isaga kayna timid waa dhibaato Ilaahay wato, waa mid mucjisaa, kuma faraxsanin, ma rabno. Waa waxaad noo keenteen oo dhaqama oo amba dhaqan xildhibaana amba dhaqan madaxeedoo kalaa waa qabnaa.
Waxay noo keeneenna waa qaadannay, dhibkuna waa nahaayey, Ilaahay ha naga qaado. Waxaan ballan qaadaynaa in agtayna aan dhib ka imaan oon iska adagnahay, isla cesho doono. Adinku aad u mahadsan. Intaas waxaa la jiro hadda ka horey dhacday in maamul noo yimaado, xabad joojin la sameeyo, kadibna gumaan nagula sameeyo. Wax maamula oo noo yimidna ma jiraan. Waxaan idinka codsaynaa saad ballanta u qaadeen in ay u fusho, annagana waa naga fule, laakiin in saad adinka u ballan qaadeen aan dhib meelaha kale ka imaan oo saad u ballan qaadeen arrinta u fushaan idinka codsanaynaa.
Ciidanka daraawiisha ka talihaya iyo halka oo amniga oo kale oo isna waxa u ahay nabad sugidda, intaas idoo la wada jiro xabad joojin la sameeyey. Dhibaato badan aana ka daba marto hadda dilkan iyo barakac badan aa ka daba maray. Ununka wixii xun waana dhibayaan. Waxaa la yidhi wixii xunna waa la suulishaa, wixiisanna waa la isla qabtaa. Wixiisan inaan kor u qabanno ay diinta islaamka nafare. Xumaan waa ka soo horjeednaa, walaalahayn waa isdhalna, waa iska dhex baxnay. Wixii sanana waxau ahay aan gacanta midiga ku qabsaynaa. Intaan amarkay bixisana waa qaadanay.
Wasiiradii iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay dhinacyadu in nabadda laga shaqeeyo, amarkana loo hoggaansamo.
In colaad iyo xaraj iyo dil iyo baaba iyo deb leesugu daro walax anfacaya ama suurtagelaya maaha. Marka qofka bani aadamkaa nafsadiisuu adduunkuugu jecela, laakiin hadduu toorey inta qaato isgelinaayo, qofkuugu dhow waa ka qabtaa. Dadka deegaanadan waxaan u aragnaa dad isdooxaya ayaga.
Marka waxaan u soconnay wixii dhacay waa aaminsana inaan soo daahnay, laakiin uun daruufa ah keentay inaan waqtigaan soo gaarno. Mar hore in dhexda laga qabtay eeday, laakiin uun markii jaaniska helalo, markaas fursad markii jirto ay haddana soo dhaafsii weysay. Madaxdii aan wadnaa, xildhibaanka federaalkaa socdo, guddoomiyaha gobolkan dhan xukumaa socdo, wasiiradii aan socdo. Marka arrintaas waxaan u soo baxnay inay culus tahay waxa ka dhacay oo ah waxyaabo aan ku habboonayn dad oo isla dhashay ama dirisa.
Waxaan ku soo baxnay dhibkii meeshaan ka socda beryahan degmada Warshiikh.
Waxaan rabnaa sida aan idinka idinkugu nimadaan labada dhinac oo kale maaragtaan ugu tegaynaa labada cidood oo kale, ayagana waa noo diyaarsan yihiin. Annaga waxaan u nimiday inaan amar bixinno. Amarkaasaan rabaa inaad maaragtaan aad qaadatiin. Saraakiishii ciidamada qalabka sidana waa joogaan. Waxaan idinka rabnaa oo kaliya dadka difaaca ku jira in difaaca laga bilaabo saacaddan laga saaro.
Gabagabadii, Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka, islamarkaana matala dadka dilalka aanooyinka qabiil isugu geysanaya deegaano hoostaga degmada Warshiikh, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in deegaanadan nabad ay ku dabaalaan dadka wada degan.
Cidda rabtaa igu nacdo, cidda rabtaa waxayse aniga ma ogoli inaa isdishin, mana ogolaa doono, mana ogolahay in la qabiileena, ma ogoli. Haddana Cusuble Celi waa walaalahay, waa garabkayga, waa dadka maanta aniga garab walaalahay ila ahayeen, ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii iyo Celi Cumar iyo saraakiishoodii waa ka midaysannaha. Xanuunka waana wadahaya. Haddana waxaan qabanno ma hayno. Cawad haddaan seexno waxaa leeyahay waa la soo walxaadi Cusuble Celi awna yidhi waana nimada Cusuble Celi waxuu yahay waa nime. Ninkaas waa la raadiha, waxuu maxkamad ka helay iyo dembi haddii loo soo qabto uu leeyahay.
Soomaali, SYL, Shabeellaha Dhexe.
Ma duusho diyaarad ka raaxa badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Nabadgelyo.